Aqoon-yahan Mustafe oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka hadlay maanta uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xalfaddii xilka lagu kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ee wareejintii ka dhacday aqalka madaxtooyada. Mustafe oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee daawasho wacan oo ka
Sidaad aragtaa madaxweynaha cusub?
Waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa ka soo baxday xalfadda, injineer.
Ka soo baxay.
Haye.
Maasha Allah, si fiican bay u
Maxaad u rajaynaysaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro?
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Haye, iyo isbeddelkaba ka warran? Waa diblomaasi baa laleeyahay. Adigu waxaad tahay injineer aqoon-yahana, injineer aqoon
Dhinac kastaba uu ka imanaya kaas.
Injineer aqoon-yahana tahay. Dadku waxa in badan oo in badan dalka wax ka soo qabta taawarada sida Telesom oo kale. Bal waxay kula tahay isbeddelka laga rajaynaya madaxweynaha diblomaasi?
Wax fiican baan rajeynaa, insha Allah.
Maxaa shacabka reer Somaliland waxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka guul iyo gobonimo, taageera madaxweynaha cusub.
Waddanka waxaa ka dhacay waxyaabo fara badan oo dhin dhaqaale leh.
Isbedel, isbedel, isbedel fiican baan rajeynaa.